Urursaday oo dagaalkii raba inay galaan. Okay, qayaadii meeday? Reerkii la odhan jiray qayaadi sultan iska yeelanaysa Bahar Samee eela Bahar Samee dhammaada ayaan ognahay filimka meesha ka socda. Ma dagaal baa jira? Maxayna beenta isku sheegaynaa? Sultan Dhulbahanta xabad xabadda isku haysta ee la kala dhacayo. Sultan Aadan Xamed uu ka dhacaya Calgari, weli Calgari kusoo dhammaada meesha ee Calgari ku leeday meesha ee haddii inta kasoo laabatan dhaadhow laba in la laayaba. Bal munaafaqadan iyo beentan aad rabtaan in meeshan iska dhaadhiciyo, meesha ma dagaal baa jira? Yaa la rabaa in meeshan been laga sheekeeyo? War AMD saaxiib soo dhow, waa nin jaac siyaada na baqbaq bay barteen walal. Waa maanta dhan baa lagu soconaya dadkan ini bay baratay walii bileetabe.
Dina Tiger, just a quick question. Do you have a brother in Ethiopia?
Yeah.
Ha, okay. Qolka kale aan ka maqlayo.
No, what has to do, my brother? I'm a grown man.
I don't know. They were saying a name. I don't want to say it, but that he's in Ethiopia and they're gonna send.
Jirto way Dhulbahanta way kala baqayaan. Imanka qayaadu Baarta bay ka baqaysaa.
Haye?
Reerka Baarta ma la yidhahdaa qayaad bay guryahoodii gubendiyey.
Sax.
Godob baa ka dhaxaysa.
Jaamac Siyaadiya ka baqayaan.
Waxay ka baxeen ugaadhyahandii. Ugaadhyahanba waxay rabaan inay laayaan jaacsiyada dhulkooda qaataan. That's a fact. Warunta waa dee. Maxaa meesha lasku qaraya? Laascaanood niman jaacsiyada ayaa waxaa la rabaa in ninka imi Ceere Gaabo uu xoog kaga qaato Laascaanood. Maxaa been la isku sheegaya meesha? Dadka Laascaanood banaankeeda jooga ka dagaalamayaay ee nimankii way jaacsiyada ay ugu dagaalamayaan Tuulo Samakaab iyo Yugooriya u joogaan. Waa qabiil dagaal meeshan. Bal waa kaas caraha lagu kala adkaado. Ilan jaacsiyaadii ninka jaacsiyaada Laascaanood jooga horgal baa loo yaqaanaa. Horgal baa loo yaqaanaa hadduu qabiilkiisa xitaa waa la iska ilaaliyaa. Ciidamada xitaa way ka baqaan, waxay dhahdaan "Okay, waa kuwii horgallada dhinaca baashuu shaqayn jiray hini hini waa kaa." War meeshani wax daacada meesha ma jirto. Nin Hawd ka yimid oo ka yimid Hawd Etoobiya oo Calagariya baa Laascaanood raba inuu ku dagaalamo. Cabdimadoobe waa argagixiso. Ma Soomaali ma been sheegaysa? Warane anaa baa aqaan waan adeerkay. Wana argagixisaana waa well known inuu yahay argagixiso. Buuhooda xitaa waa la iska ilaaliyaa. Miinooyinku rakibaa dadku bara caruurimka baraya miinooyinka. Waxmed gara waa in adeerkay. Waa qabiilka sheekato caqli ka xorow. Dhulbahantu waxay u yaqaanaan Hawiye. Way iska fogeeyaan koos Itoobiya degaan ma degaan Somaliland ama meel la yidhaahdo Soomaaliya. Xuduudda dhinaca kaga degaan. Waa dad guna. Haddaba meeshan waxa kala socda waxay tahay niman baa meeshan isku landheereynaya. Okay, yaa kala adkaanaya imka wayay. Waa dagaal iyo xabad. Xabadaasaa la isla dhacaya. Anuu Somaliland ma 100% sida caadiga baan saarana. Iga raali noqo walaal. Muunay jeesay anigu walaal Somaliland baan 100% saarana. Wax dambe oo ixtiraam ixtiraam anigu walaashay baa tahay, walaashay baadna tahay.
Igarow adaa ku watee waxaa la yaabay mataqaanaa su-aalaha is weydiiye waxaa kamid ah hadda dagaal baa lagu jiraa soo maaha? Hadda reerka Dhulbaantaha iyo reerkan dagaal bay ku jiraan. Dagaal aan ku jirna maba xumee, waxay siyaasadan iyo waxaan reerbaaba ina dul fadhiyaan leena aan iska saarna. Waxay siyaasadan laga hadlaya garaadadan iyadan sanadka macnihi meesha baan laga bixin garaadadan kala yaacay maxay yihiin? Su-aalaha is weydiiya taasaa kamid ah.
Dee waa lacagtii bay cuneen.
Maxaa siyaasad keenay colaad bay ku jiraan?
Lacagtii bay cuneen adeer. Lacagtii bay cuneen. Deetana waxaa ku soo rawaxeen imika wax kale maaha. Reerkii qalbadaa jaban. Haddaba maxaa dhacaya? Waa la qabanaya. Iminka Somaliland maxay marka hore diidaysa? Waxay lahayd dadka Laascanood joogay masaakiinta yaanan reer ahaan loola dagaalamin. Okay, Puntland baa soo gashay dagaalkii. Haddaba waa go'aan. Ma jeerteen miyay dani muraad ka leeyihiin Dhulbaanta inuu dhammaaday inuu jabo? They don't care. Dani muraad tan qabaa cause ma majeerteen baa magaala ka gubanaysaa? Waa maya. Iyagu dani muraad toona qaba Dhulbaanta hadduu ka dhamaadaba. Soo kan deegaankii Dhulbaanta ay qaateen. Bixin bayba qaateen be. Hadiyad baa loo siiyey waa deegaankii Dhulbaante. Deegaan dhan oo Dhulbaanta leeyahay Yoocadii la sheegi jiray waa
Faradheer soo qabo, faradheer taygaro, faradheer soo qabo.
Ah, ma arka fadhano. Markay dhegeyso, meeshan deegaan baa meeshan laga hadlayaa oo soo qabsataa. Waa deegaan, waa aragti fog oo dheer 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 oo majeertoonka ay ku qaateen deegaankii Dhulbaantee. Nimankii Dhulbaantee rabay inay la dagaalamaan iminka ka duurka la yidhahdaa waa Laangaab, waa Xaamid Ugaas, waa Karinkafood buu degaa iyo meelaha, waa tuulooyinka yarare hoos yimaada Boocame. Dhulbaante dhexdii waa dadka hoos loo eego hoos. Laakiinse bartan de waa iska internet, qofku waa hadli karaa, waa iska sheekayn karaa. Qof yaqaanaa ma jirto, magacaasun buu sheegtaa. Deetana qol buu soo furtaa, nagaa Dhulbaanto ku caaya. Wuxuu doonuu sameeya, khamri buu kasoo dhegaa, wuu dhiiqaystaa. Haddaba meeshan waxaa laga hadlaya waxay tahay reerkii la odhan jiray Xasan Ugaas dhulkoodii meeyey, Nuur Axmed dhulkoodii meeyey, waa lagu soo dhawaaqay si toosa ayaa lasoo afarta koox waa lagu soo ruqaansaday. Iminka buundada marka la joogo Garoowe ee lasoo dhaafo waa timirtii baa la joogaa, yoocada waa lasoo dhaafay, waa degaankii Dhulbaantaa lasoo dhaafay, waayo waa siyaasad, waa cara Dhulbaante. Haddana Mareedhe baa dega maanta. Hadhagiisa haystay qoriga isla dhacayay baa haddana waxaa la furan cusbaa bilaamatay jeediya. Dhulbaanta lacagtii laga dhameeyey, xoolihii laga dhameeyey, Dhulbaanta taajir ma laha, dekad ma laha, dekadaasaa lagu kala kacsanayaa garaad. Haddaba isimada Dhulbahante iyo guddida waxoo dhan iyagoo yaacayaa dhowtare xamaalina ka daawo. Ilaa anuu ciidan qaran baan haystaa, Somaliland baan hay, hooyadiina Dhulbahantaana wasa. Qof dambe oo hini hini iyo walaal iga xishood iyo Somaliland maxaa loo duulinayaa iyo warniyo qofka Somaliland necebow, in adeero iga fogow, aniga iga fogow, aniga Tiger baa ladaan ku ixtiraamayaa, anigu si toosa qarankaygaasaan u duulinaya. Anigu laalaab dambe, hebel ixtiraam iyo heblaaga ixtiraam iyo xitaa qolkayga ka fogow, xitaa hay dhegaysan. I don't want to be your friend. Ma raba inaan xitaa ku arko. Somaliland ma aaminsani soo maaha, maxaan isku sheegaynaa? Maxaa aniga, maxaa nolosha soo gelin kartaa? Anu laandheere kabri baana, taajir taajir dhale baan ahay anigii, maxaan kaaga baahanay? Ma TikTok baad ila meeraysanaysaa? Hadhow toban mar bay igu odhanaysaa hebel baa sidaa iyo hebel baa saa tiri. Warya, anu qolkaygaas iga badanba. Asxaabteeda aniga waxaan jeclahay ila jecel, iyagu waxay jecel yihiin aan jecelahay baana iga badan. Waa ku socda qoldhar iyo yoqdhar.
Na Faradheere xabiibti, soo dhawo sida caadiga ah. Faradheere, meesha dee qadiyadii unbaa maanta lagu duulinaya caadiga ahayd. Faradheere, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda berigii dhaweyd oo macnihii hadda Somaliland hadda kahor way qaxeen, dagaal bay galeen, horumar bay gaareen. Markii hadda Somalilandu ay jabkan kasoo kabanaysay, inaadan ma siyaasad bay ku dhex jireen, umaba beel bay u duuri jireen, mise dagaal bay intay toos u galeen bay dhulkooda xoreysteen? Dhulbahantahan maxaa qaaday oo marba siyaasad iyo Nairobi iyo Xamar iyo bar dagaal baan ku jirnaaye, bar maxay tahay siyaasadda baas oo kale aynu duulinayno oo aynu hadafkeeniba uga jeesanay? War kusoo dhawo meega.
Xabiibtii, dadkani Dhulbahante waa askar. Berigii hore nin ogaadeen inagu shaqaysan jiray oo gala dagaalka ina dhihi jiray oo sayidka la odhan jiray, haddaynu diidnana waa kii baangada surka inagaga jiray. Markii dambena inagu inagii Puntland askar u noqonay, markii dambena inagii Somaliland askar u noqonay. Somaliland day inoogu jirtaan kutusaya inaadeen maanta qaranku doorashadii wuxuu u geli leeyahay waxa weeye qalalaasaha ka taagan beelahan Somaliland degaysaya. Qaranku doorashadii dib buu u dhigay, waayo xuquuqda shacabkii codayn lahaa ee maaragtay dowladdu ku dhisnayd ayaaba dagaallo iyo shaqaaqo dhex taala. Bariyo culus ayadoo kugula waan kula dhashayna doorashay ku jirta. Maxaa isu keenay qofkan Somaliland hadduu shisheeye yahay? Waay doorashadii hakadka loo geliyey? Baryo culus baa ila dhalatay, waay ay doorasho u galeen? Anaaba dhiig baxayee oo qaybi i maqan tahay. Ujeedo maanta maxaa ku soo beegay anigoo dhiig baxaya in adeer la galo doorasho la yidhaahdo hal qof iyo cod? Waxa weeyaan inaan dan iyo heelo layga lahayn. Carruurtii Laascaanood Dhulbaanta inta la kaxeeyey in adeerinta Lagu ururiyey oo 100-ka bush la dejiyey ayuu Deni sidii UNICEF u dulmeerayaa. Marba intuu u tago uu leeyahay maanta waxaan booqday qaxoontigii Dhulbahantaha ama Falastiiniyiinta oo iyagu ay magacaana barya culus baa inoo bixisay inaadeer. Isaaq inooma bixin Falastiin, waayo Isaaq adduunyadu wuxuu ugu jecel yahay oo dunida dhaafsan lahaa inaynu wax la yeelanno. Isaaq inaadeer waxay jecel yihiin inaynu wax la yeelanno. Garaad Cabdiqani buu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ninkii jamhuuriyaddan wax ka aasaasay ee lahaa war xamaryeynaan tegiye aynu cadad bixinna waddanka iyo dagaalada uu ku jiro, ninkii wax ka dhisay buu ahaa. Saado Cali, Allah u naxariista, xataa qudheeda adeer buddig bay u ahayd, markii dambe unbay noqotay Soomaaliya, buddig bay u ahayd qarankan. Cali Khaliif, Allah u naxariista, ayaa isagoo baadi doonaya Ogaadeen sumeeyey xasarad iyo Dhulbahanta iyo wax la yeelan ee Jamhuuriyadda barakaysan darteeda Ogaadeen adeer dhib uu waraabiyey. Innaga in adeer Daaroodkan lagu sheegayo ama beelahan Xaarood ama dadkan ururay ee huwanta la yidhaahdo ee horumarkeenna ma jecla. Mareexaan baa Hawiye wax la leh, Habar Gidir buu wax la dhistay iyo Murursade. Adeer wuu ku qanacsan yahay inuu Hawiye wax la yeesho, adigana wuxuu ku leeyahay Isaaq waxa la yeelan. Bal hadaday reerkan la yidhaha barya culusta waxaa wax la leh Carab Saalax, waxbay suma aha iyo gabooyaha meesha degaan. Haddana adiga waxaa lagu diidan yahay reer Sheekh Isxaaq inaad wax la yeelato. Bal arag, yacni waxa weeye cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ama Dhulbahantoo wax ila yeelatay oo aniga gacanteeda ku jirtay, ama Dhulbahantoo ku mariyey ama ku lugooyo lugiya gacan isdhaafa ku jaray. Anigu gabadha fahansan baan ahay, tiimkeennan oo dhan baa dad wax fahansana, dad wax bartay, dad horumar leh. In adeer anigu intaan baryo culus ahaan lahaa, adeerkay Cali Khaliif, Allah u naxariistay, adduunka baryo culus buu ugu necbaa, awlaadiisayna dhaleen, gurigiisayna joogtay, saantu qabay. Aniga baryo culus ima qabto imana geydo. In adeer ninkii jiritaankaaga iyo noloshaada raba ayaa wax lala yeeshaa. Wadamadan lagu leeyahay Midowga Yurub iminka waa dad midoobay oo dantooda u midoobay, qofna qof waxuma aha. Adeer dunidu way ka tagtay waqtigii la odhan jiray ee qofkana i ahaan wax la yeelanaya. Saaxiib, dunidan labadii isfahantaa wax isla yeelata, dadku way midoobaan, ururaa jira lagu midoobo, dowladaa jira lagu midoobay. Saaxiib, sidaa ayaan anaguna ula midoobaynaa. Dad weliba kala diina oo kala jinsi ayaa intay midoobeen nabadoodii horumarkooda ka shaqaynaya. Reer Sheekh Isxaaq waa dad aan nala diina, nala deegaana, dhalasho wadaagno, dhiig wadaagno, Soomaali ah, Sunni ah, deegaan wada leenahay adeer, oodina abka dhow. Laakiin aniga Itoobiya sagaal qowmiyadood baa degan, midna mid shaqa kuma leh, haddana way midaysan yihiin. Ogaadeen wuxuu ku xukmiyan yahay oo madaxa u hoos dhiganayaa ninka Xabashiga, Tigreega, waxaan ku yidhi Binishaagul iyo Belo iyo Baas oo dhan iyo Canfar inuu wax la yeesho adeer, waayo nabadiisa ayaa ku xidhan, ciyaalkiisa waxbarashadooda ku xidhan, qofka waddada maraya inuu nabadgelyo ku maro ayaa ku xidhan, horumarka dakhliga. Waxaan ku yidhi ninka Ogaadeen madaxuu u dhiganayaa ninka Tigreega dhalfadiisu xataa intuu qayd u qaato xambaaraya. Adigana waxaa lagu leeyahay Xaarood Ismaaciil ahaan ayaan kuugu hiilinayaa, nabadaadaa la kala qubaya. Maantana horumar maba aynaan gaadhin adeer. Reerka la leeyahay Warsangeli iminka wakaa guddoomiyahooda halkaa fadhiyo, Dhulbaanta iyo Warsangeli sanka waxay kaga tulan yihiin qaranka, sankay kaga tulan yihiin. Wallaahi haddaad diidaan anoo gabadha qoriga intaan qaado intaa idin wada jaraya ununka nacalaatii idin dhashay ku yaalla, yaa dib celinaysaan waryaa. Gabdhihii la midka ahaabaa shaqaysanaya, ubadkoodii wax baranaya. Saaxiib, anigu ma doonayo gabadh la ragaadiyey inaan noqdo, gabadhaan wax baran inaan noqdo, gabadhaan shaqaysan inaan noqdo, gabadh aayo iyo mustaqbal aan lahayn inaan noqdo ma doonayo. Waxaan diyaar u ahay gabadh adduunyadaa horumartay qayb ka noqotay inaan noqdo. Waxaan diyaar u ahay gabadh nabadgelyo ku soo kacda, gabadh ubadkeedu wax barto, gabadh caalamka la socota. Ma fahanti? Dadku walaal cirkay tegayaan, meeraha koowaad baa guryo laga dhisanayaa. Annagana waxaa nala leeyahay baryo culus wax la yeelo. Wallaahi baanaan wax la yeelanay baryo culus. Anigu waan dhiman karaa baan ku intaan baryo culus wax la yeelan lahaa. Reer Sheekh Isxaaqna waa dad wax nala leh, annagaa la dhisanay adeer jamhuuriyaddan. Isaaq markii la dhisayey reerkii buddiga ahaa annaga ahaa dhagaxa dhigay adeer. Maanta dhaq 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 dhaq. Garaadkan Allah xafdiyo ee la gala dagaalka, awoogii buu ahaa ninkii lahaa, haddana ee hagelina dagaalka. Maalinba dad meel loo qaada annaga ma nihin, annagu fooste la garaangarinaya ma nihino, maalina qorax ka soo bax la dhigayo, maalina qorax u dhac. Marka anagu qarankaa naga badan, gabadh Dhulbahantaa baanahay. Falastiiniyada sida caadiga dhanka Xaaroodka markaan joogo Falastiin baan ka ahay, dhanka reer Sheekh Isxaaq iyo laanta markaan joogana muwaadinad dhaba, calanka casaanka iyo cagaarka iyo cadaanka iyo tawxiidka uu ku xusan yahay iyo xidigtu gabadh u dhalatay baan ahay, ku dhalatay oo wax ku dhashay oo ku dhaqantay oo ku dhiman doonta aakhirana anoo calanka xambaarsan baa laysoo saaray qiyaamo. Ma fahanti? Ku socayna adeer, ku soco Hordheere.
Iyo dad ahaan noo haysata. Anigu waxaan dadka ay saamaysay colaadda Laascaanood. Reer Laascaanood baan nahay.
Waa dad lagu soo duulay oo deegaankoodii ay ku soo duuleen dad argagixisa. Waad arkaysid in ciidanka xitaa qaranku laftigoodu ay u naxariisanayaan dadka, ciidanka sharafta iyo qiimaha leh. Haddaba dadkan argagixisada, anagu dadkan horta iminka ciidanku imanayaan, magaalada soo gelayaan, dadkan dad lagu soo dhex dayn karaa dadka ma aha. Iyaga laftigooda xitaa inna laga fogeeyaan u baahna. Ummaddani ummad caadiya ma aha. Dadkani waa dad noqday orgab bay noqdeen, waa orgabyo, waa vampires. Qofka bartay inuu qof gurigiisa iska soo seexdo, iska soo galo ballaqan oo ballaadhan oo iska dhex seexdo, sidee buu hadhow toolo u noqonaya qof caadiya? Waa tuug. Haddii ummadda lagu soo dhex daayay iminka oo la yidhaahdo okay, Somaliland waa nabad, oo qofkaas yidhahdo okay, qof Dhulbahantaa dee Hargeyso imanaya, Burco imanaya, deetana guryaha dadku hadhow toole tuug buu noqonaya, dadku xadaya. Marka in la laayaba dadkan oo lala dhaca BM 37 lala dhaco oo la gumaado weeya, oo inta Dhulbahantaha ka soo hadha ee reer Somaliland hadhow toola ay dadka u soo hadhaan. Anigu waa saan aaminsanahay. Walaa garaad, walaa isim, walaa hini hini, qof allaalay qofka ku dhex niikinaya Laascaanood ka dhuuntay ee Gorowe jooga, weligaba Gorobay joogi jirno, meelahaas dekedaa Boosasta taa ka shaqeeya ama madaxtooyada ilaan lagama ixtiraame, ilaan ixtiraam kuma laha. Puntland waa lagu dhex baadilaayey. Puntland maamulka ninka Dhulbahantee inuu naagaha Majeerteen wase mooyaane sharaf iyo maamuus kama laha, awood kama laha. Dee nin laandheerayn kara oo odhan kara nin laandheeraa baana siduu Hargeyso ku laandheeran karo indha indha iyo ina koore iyo waxay soo bilaabeen imika luuqad cusub oo la yidhaahdo oo qofkaasi waxa weeyaan waa horgal. War horgalku waa ninka dadka hogaamiye, dadka ugu horeeya. Ha, nin allaale ninkii Dhulbaantay horgal la yidhahdaa waaba nin hogaamiya. Maxaad ka qaadaysaa? War munaafiqiintan wada maangaabka ah ee cuqdada wada qaba, ee cuqdada isaa qaba, ciidankii Somaliland baa Laascaan la wareegaya, maxaad ka qaadaysaa? Maxaad ka qaban kartaa horta? Dhibaatada iyo cuqdada isaa ka qabtaan waa laydinka gubayaa maanta. Inta laydinka gubo baa weliba laydin tusayaa oo laydin taabsiinayaa kaarka. Iminkay bilaamaysaa wiigan, iminka bilaamaysaa iyadoo la baalooranayo wabaa waba. War faradheer iyo qoordheeray, qof allaalayo qofkiida ka jooga, haddii qof aad u naxaysaa uu joogo Laascanood, inaad era kala carara. Iminkaaba u sheega anigu wixii allaalay wixii iga yaalay iyo wax allaalay waxaan ka naxayeyba anigu waa ka saaray magaalada. Magaalada hiniinida baa farabalatay, waa magaalo cadow, cadowgii Somaliland baa jooga, looma kala aabiyeliyo, gacantaa la marinaya. Wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahaya, wax dambe oo la yidhaahdo Somaliland baan necabahay, cuqdad bay ku jirtaa, Isaaq baan jaras ka ah, Isaaq ma arki karo. Isaaq waa kuwa Gooja Cadde joogay, waa cabsi cabsi war u gal ba waad ka soo cararaysaan. Ma iska qartaan oo tirahdaa waan baqaynaa, ma dagaalami karno. Maxaa dumarka lacagta uga cunaysaan habeen iyo maalinba? Maxaa dumarkii Dhulbahante wax allaali wixii dahabkii luubi hataa kuwii la qabay dahabka looga furaya? Miyaadan dhaqan lahayn? Miyaadan dad bila'aadan oo xishoonaya xitaa ahayn? Hablihii Dhulbahante xitaa la qabay baa dahabkoodii furay oo dahabkoodii iibinaya oo u iibinaya rasaas. Dagaalkiina walaal waad ku guuldaraysateen, habeen iyo maalinba waa laydin leynayaa. Gawaadhidii aad iibsateen baa laydinka furfuranaya. Teknolojiyad ma haysataan, teknika ma haysataan, madaafiic ma haysataan. Dhulbaanta dagaalka kuma wada jiro. Reerka Dhulbaanta la yidhahda dagaalka xitaa ma dhama. Ninka Dhulbaantee raba inuu dagaal galo, soka Ceeri Gaaba degan muu dagaal galo? Muxuu u geli waayey dagaalka? Ninka dega Xudun muxuu dagaalka u geli waayey? Ilaan bixin baa ku xigtabay. Ninka Hawd dega, Hawd baa leh, Hawd muxuu dagaalka uga bilaabi waayey? Sultan Dhulbahanta badankiisaba Somaliland yahay, uu aaminsan yahay, ku qanacsan yahay, uu habiga ku yahay. Meeshaa la wanjaraya, qofka la wanjaraya muxuu ku
عليكم السلام عليكم.